Daawadayaal, hadda waxaa halkan ku sugan Ismaaciil Moxamed oo ka tirsan golaha wakiilada ama baarlamanka waddanka Uganda. Sidoo kale waxa uu heliyey safiir ku-xigeenka Somaliland ee Uganda. Mudane safiir ku-xigeen, bal marka hore soo dhowow adigiyo xildhibaankuba, adoo adugu ku horraynaya, bal xaaladan maanta Somaliland xuskeeda 31 guurada iyo casuumaddan xildhibaanka reer Uganda bal nooga warran.
Walaal, asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa MMTV. Waxaan doonayaa horta inaan ummadda Somaliland hambalyo u diro sanad guuradeedii 31aad ee ka soo wareegtay markii aan la soo noqonnay xornimadeenna. Waa farxad aad u weyn oo ma garanaysaa shucuurteeda leh. Maanta shucuurteeda ma cabiri karayo sida aan u faraxsanahay, aan ugu faraxsanahay waddankeennii iyo sida aynu xornimada iyo horumarka u gaadhnay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan also ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaashiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku wada soconnay wafdi aanu kaga nimi Uganda, wafdigaas oo uu ka mid ahaa Honorable Ismaaciil Moxamed oo ah nin Somalilander ah, laakiin ay hooyadii tahay Ugandis, kana mid ah xildhibaanada baarlamanka ee Uganda ee iminka shaqada ku jira. Marka si gaar ahaana isagana waxay u tahay farxad inuu waddankiisii labaad imaado oo uu soo booqdo Somaliland. Ismaaciil aad baan ugu soo dhowaynaynaa waddanka. Maanta waxa aan isku dayey inaan fahansiiyo Somaliland iyo waxay tahay, halkaasuu ku dhashay, weligii inoomu imanin. Marka farxad weyn bay tahay inaan maanta qof Somalilander ah waddankiisii labaad keeno oo Ugandhiisna ah.